Internetka aynu maalin walba isticmaalno waa keliya barafka dusha sare ee badda ka muuqda, laakiin moolka hoose ee madow waxaa ku qarsoon duni kale oo aan sharci iyo xuduud midna lahayn. Waa shabakada madow ee loo yaqaano dark web, halka ay dadka caadiga internet ku rabaan aqoon, ganacsi iyo xiriir, balse kooxaha caalamiga ah ee burcadka ah waxay u bedeleen madal lagu kala iibsado hubka, daroogada, baasaboorada been abuurka iyo weliba xitaa qandaraasyada dilalka qorshaysan. Waana duni laga dhex dhisay nidaamka loo yaqaano Tor iyo lacagaha dijitaalka, halkaas oo ay aqoonsiga qofka iyo raadka kombiyuutarku ay ku dhex luman madow aan la dhexgeli karin. Haddaba daawade, ma maqashay sheekada shabakada madow ee dark web iyo Silk Road? Haddii aadan horey u maqal, u diyaar garow safar aan ku sahmin doono shabakada madow ee dark web iyo sidoo kaleba Silk Road. Tabiyuhu waa Maxamed Cumar, channelkuna waa Ogsoon Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Sanadkii 2011-kii, nin dhalinyar ah oo Maraykan cadaan ah, bartayna cilmiga fiisiiska oo la yidhaahdo Ross Ulbricht, ayaa go'aansaday inuu abuuro suuq xor ah oo ka caagan xanimaada iyo sharciga dowladda. Wuxuu dhisay madal loogu magacdaray Silk Road, taasoo la micnaha wadada xariirta ah. Wuxuu ahaa suuq u shaqeeya sida Amazon iyo eBay, laakiin leh hal farqi oo weyn: waxaa keliya ee wax lagu kala iibsanaya ayaa waxuu ahaa lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano Bitcoin, si aan marnaba loo helin wax raad ah. Haddii aynu fiirino xaddiga ganacsiga sanadkii ugu horreeyeyba, suuqa Silk Road wuxuu sameeyey isdhaafsi lacageed oo gaaraya qiyaastii $1 bilyan, isaga oo Ross Ulbricht oo ahaa mulkiilaha suuqa uu qaadanaya xaddi gaaraya 110kiiba, isaga oo sanadkii ugu horreeyey qaatay lacag gaadhaysa qiyaastii $80 milyan. Markii uu maalku batay, Ross waxa uu qaatay magaca burcadka ee Dream Pirate Robert, oo la micno ahaa burcadbadeedka laga cabsado ee Robert, wuxuuna fasaxay in websiteka lagu kala iibsado wax kasta oo dunida ka caagan, laga bilaabo daroogada halista ilaa qalabka argagixisada. Suuqan wuxuu noqday mid xawaarihiisu kor u kaco oo la xakameyn kari waayey, iyada oo 20% guud ahaan isticmaalka Bitcoin ee dunida daacaladeeda wakhtigaas uu ka dhacayay keliya gudaha Silk Road. Sare u kicidda dembiyada laga soo abaabulay Silk Road waxay ku qasabtay hay-adaha ugu awooda badan dalka Maraykanka sida FBI iyo DEA iyo IRS inay ku dhawaaqaan dagaal weyn oo ka dhan ah ninka qarsoon ee Dread Pirate Robert. Laakiin sidee loo helaa ninaan la aqoon magaciisa, meesha uu joogo iyo dalka uu ku nool yahay? Ciidanka sirdoonka ayaa adeegsaday xeelad casri ah, iyaga oo galay gudaha suuqa Silk Road iskana dhigay iibiyaal iyo iibsadayaal. Sirdoonka qaarkood ayaa iska dhigay dilaal la kiraysto, waxayna xiriir toosa la sameeyeen Ross. Ross ayaa u soo diray ciwaanka shan qof oo uu rabay in la kiraysto iyo lacagaha Bitcoin-ka ahayd. Sirdoonka ayaa u soo diray sawirro been abuur ah oo muujinaya waxyaabo dhiig leh si ay u kasbadaan kalsoonidiisa. Labadii khalad ee uu galay kuwaas oo dilay boqorkii dark web ayaa waxay ahaayeen: Ross ayaa maalin si khaldan fagaare internet usoo dhigay emailkiisa shakhsiga, kaasoo magaciisa rasmiga ku qornaa, ka hor intaun si degdeg ah u tirtirin. Qaladka labaadna waxuu ahaa cillad farsamo oo ku timaaday website-ka, taasoo bixisay dilaac yar oo muujinaya IP addresskiisa rasmiga, taasoo sirdoonka u sahashay booska uu ka joogo caalamka. Ugu dambeyn, sirdoonku waxay ogaadeen in Ross uu fadhiyo maktabad dadweyne isaga oo ku dhex jira maamulka website-ka. Caqabad ugu weyn ee markaa taagan ayaa waxay ahayd: haddii la qabto isagoo kombiyuutarkiisu xiran yahay, xogta oo dhan way isqufulaysaa, lamana heli doono wax xogaha oo isaga dhaafsan. Haddaba wadahadal gaaban oo ay galeen FBI-da ayaa waxa ay sameeyeen qorshe cajiib ah. Qayb ka mid ah sirdoonka FBI-da oo dhar caadi ah xiran ayaa waxa ay soo fadhiisteen miisaska hore ee Ross iyo kuwa dambe. Laba sargaal ayaa bilaabay buuq iyo gacanka hadal been abuur, iyagoo ka sameynaya dhabarka dambe ee Ross si ay u jeediyaan maankiisa. Markii uu Ross gadaal eegay isaga oo la yaaban waxa dhacaya, gabar ka tirsan FBI-da ayaa si xawaare leh miiskii uga daftay kombiyuutarkii oo furan, gaar ahaana qaybta adminka ee laga maamulo Silk Road. Goobtaas waxaa lagu qabtay xog la yaab leh. 3 sano gudahood madasha waxaa ka dhacay 2 milyan oo jeer oo wax isdhaafsi ah, waxaana ku xirnaa 150,000 oo qof oo macmiil ah. Sanadkii 2015-kii, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa Ross Ulbricht ku heshay dembiyo ka dhan ah oo isugu jira burcadnimo, maamulka suuqa madow iyo qorshaynta dilal badan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $180 milyan, iyada oo laga qaaday xuquuqda raacfaanka. Hooyadiis iyo qariniis ayaa bilaabay ololo weyn, iyaga oo ururiyey 600,000 oo saxiix oo dadweyne ah si xukunka looga khafiifiyo. Wixii la sugayaba, sanadkii 2024-kii, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump oo u taagnaa doorashada madaxtinimo ayaa ballan qaaday inuu sii dayn doono Ross. Ballanqaadkaasna waxa uu dhoobay 21-kii bishii Janaayo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii, maalin keliya kadib markii uu Trump xilka la wareegay, isaga oo fidiyey cafis madaxweyne oo dhammaystiran. Inkasta oo Silk Road la aasay, haddana dark webku ma dhiman. Maanta boqolaal suuqyo madow ah oo ka casrisan kii hore ayaa maalin walba dhasha, gaar ahaana dalalka bariga Yurub. Suuqyada madow ee internetka wuxuu maanta xakameeyaa lacag lagu qiyaasay 500 oo bilyan oo dollar sanadkiiba, iyadoo ay adeegsadaan jamhado, kooxa dambiilayaal ah iyo xitaa dowlado raba inay si qarsoodi ah u iibsadaan hubka iyo kimikooyinka halista ah. Dagaalka internetka madow waa mid aan dhammaad lahayn.
Teknolojiyaduna waa seef laba af leh. Haddaba su'aal ayaa halkan imaanaysa, taasoo ah sababta uu u cafiyey madaxweynaha Donald Trump ninka lagu eedeeyey dembiye ka dhanaa bini'aadamtinimada. Go'aanka uu Donald Trump ku cafiyey Ross Ulbricht wuxuu ahaa mid dhaliyey dood weyn iyo hadalhayn badan oo caalami ah. Inkasta oo uu Ross Ulbricht uu galay dembiye culus, haddana go'aanka cafiska wuxuu salka ku hayaa dhowr sababood oo isugu jira kuwo siyaasadeed, mid fikreed iyo loolan ka dhana hay'adaha garsoorka. Sababaha ugu weyn ee keenay cafiska Ross waxaa ka mid ahaa ballanqaad siyaasadeed iyo ololihii doorashada. Xilligii uu Trump ku jiray ololihii doorashada, wuxuu tegay shirweynihii xisbiga Libertarian Party, kaas oo ah xisbiga xorriyadda shakhsiga, iyo shirar waaweyn oo ay lahaayeen dadka ku xeeldheer lacagaha dijitaalka ah sida cryptocurrency-ga. Kooxahan ayaa Ross Ulbricht u arkaa sidii halgamaa dhibana u noqday awoodda dowladda, maadaama uu dhisay suuq xor ah. Trump ayaa si cad u ballanqaaday in haddii la doorto uu maalinta ugu horreysa xorriyaddiisa dib u soo celin doono Ross si uu u kasbado codadkooda iyo taageerada maaliyadeed. Taasina waxay ahayd sababta koowaad ee uu helay cafiska madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddaba mid labaad ayaa iyaduna waxay ahayd xukunka oo loo arkay mid aad u adag. Ross Ulbricht waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, iyadoo aan laga ogolaan wax racfaan ah ama cafis shardi ah. Taageerayaasha Ross iyo dad badan oo u dooday xuquuqda aadanaha ayaa ku dooday in xukunkaasi uu ahaa mid aad u adag oo ka baxsan nidaamka caadiga ah, maadaama uu Ross ahaa qof dembiyihiisu ku koobnaayeen oo keliya kombiyuutarka oo aan gacantiisa wax ku dilin ama aan ku dhaawicin. Waxay xukunkiisa barbar dhigeen dembiilayaal kale oo hanti balaayiin dollar aha xaday ama dembiyo gacanka hadal aha geystay oo helay xukun aad u khafiifa, iyaga oo helay markaasi 20 ilaa 25 sano oo keliya. Arrinta saddexaad ayaa iyaduna waxay ahayd khalkhalkii iyo musuqmaasuqii ka jiray gudaha baaritaanka FBI-da. Intii uu socday baaritaanka Silk Road, waxaa la ogaaday in laba ka mid ah saraakiisha doonka ee u shaqeysa hay'adda DEA iyo Secret Service ee baaraya kiiskii Ross ay xadeen boqolaal kun oo dollar oo bitcoin ah oo uu suuqu lahaa. Saraakiishaas waa la xukumay markii dambe, laakiin arrintan waxay dhalisay in kalsoonidii laga qabay dacwadda Ross ay hoos u dhacdo, Trump iyo taageerayaashiisuna ay arkaan in baaritaanku uu ahaa mid aan cadaalad ku dhisnayn. Iyo arrinta afraad oo iyaduna ahayd Trump oo ay la fogaatay aragtida in hay'adaha amniga iyo garsoorka ee Maraykanka sida FBI-da iyo dacwad oogayaasha gobolka New York ay yihiin kuwa awoodooda u adeegsada si khaldan. Markii uu cafis ka saxiixay, Trump waxa uu bartiisa bulshada kusoo qoray in dadkii Ross xukumay ay la mid yihiin waalidiintiisa, isagana dacwadaha siyaasadeed kusoo oogay, isaga oo xukunka Ross ku tilmaamay mid lagu qoslo ama xaqdarro ah. Haddaba gunaanadkii, cafiskan wuxuu isugu jiray fulinta ballanqaad uu madaxweynuhu cod ku raadinayay iyo xaqiijinta rabitaanka bulshada cryptoga oo saameyn weyn ku leh maaliyadda iyo siyaasadda casriga ah. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaa mowduuceena. Haddii halkan soo gaartay, ku mahadsanid daawashadaada.